Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga oo si kulul uga hadlay in Qatar ay ka iibiyeen warshad sameysa taangiyada. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo qiratay in ay dishay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo walaac xoogan oo arrintaasi laga muujinayo. Maxaase ka dhalan kara? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaad kaloo oga bogan doontaan dowladda Mareykanka oo daaha ka rogtay xog iyo macluumaad horey aan loo hayn oo ku aadan ciidanka Eritreya ee ka qaybgalaya dagaalada ka dhanka ah Tigreega, iyo maxkamadda sare ee Pennsylvania oo ayiday guusha Biden. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Arbaco, 9-ka bisha Disembar sanadka 2020. Daawadayaal, u diyaargarooba barnaamijkeena oo dhammaystiran. Waxaanu ku bilaabeynaa arrimaha wadanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa rasaas ku furay, sidoo kalena xiray shaqaalaha Qaramada Midoobay kadib markii ay si toos ah u dhex mareen laba bar kontarool oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa sidaasi xaqiijiyey. Waxa uu afhayeenka intaasi ku daray in kooxda Qaramada Midoobay ay iska indhatireen awaamiirta ah in aagga dagaalka aysan aadin. Ciidamada dowladdu waxa ay la dagaalamayaan kooxda TPLF tan iyo 4-tii bishii Novembar. Kooxdan ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeen inay gaaraan xero ay ku jiraan qaxooti reer Eritreya ah Axaddii aynu soo dhaafnay. Waxaa jira walaac badan oo ku saabsan halka ay ku dambeyn doonaan qaxootiga kadib markii ay soo baxeen warar aan la hubin oo sheegaya in ciidamada Eritreya ay u gudbeen dhanka Tigreega, qaarna ay dib ugu celiyeen Eritreya. Labada dowladood waxa ay beeniyeen in ciidamada Eritreya ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega si ay gacan uga geystaan in laga adkaado TPLF. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka codsatay dowladda Itoobiya inay wadooyinka u furto gargaarka bini-aadanimo ee gobolka Tigreega, iyadoo ay jirto walaac laga qabo in cunno yari iyo xaalad caafimaad oo laga deeriyo gobolka ay ku nool yihiin dadka ka badan 8 malyan ay soo wajahdo. Qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa rasaas lagu furay, halka kuwo kalena la xiray, ayuu yiri afhayeenka dowladda Mr Ridwan oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee AFP. Qaramada Midoobay ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin dhacdadii Axaddii dhacday. Muddo ka badan bil, ciidamada Abiy Axmed ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka wadaan gobolka Tigreega si meesha looga saaro maamulkii TPLF. TPLF waxay maamulka la wareegeen sanadkii 1991-kii, balse waxay awoodda lumiyeen markii uu xilka qabtay Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare noqday sanadkii 2018. Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha ku saabsan gobolka Tigreega iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee laga helayo ciidamada Eritreya iyo kaalinta ay ku leeyihiin dagaaladan, iyada oo dowladda federaalka Itoobiya ay inkireyso in ciidanka Eritreya ay kaalin ku leeyihiin dagaaladan, ayaa haddana waxaa soo baxaya warbixino iyo xogo dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo in ciidanka Eritreya ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigreega. Mareykanka ayaa warbixin arrintaasi ka soo saaray. Mareykanka wuxuu rumaysan yahay in askarta Eritreya ay u gudbeen dhinaca Itoobiya si ay uga caawiyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka ay kula jirto jabhadda ku sugan gobolka Tigree ee TPLF. Inkastoo ay beeniyeen labada dal warkan, haddana ilo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo shan diblomaasiya oo u dhuundaloola arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa sidaasi sheegay. Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo kala saxiixday heshiis nabadeed oo soo afjaraya colaada 20 sano jirsatay ee 2018-kii la gaaray ayaa u arka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega TPLF inay yihiin cadow ay wadaagaan labada wadan. Hadalka Mareykanku waxa uu abuurayaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, maadaama Washington ay u aragto Itoobiya inay tahay saaxiibka ugu weyn ee Geeska Afrika, iyadoo ku eedeysay nidaamka ka jira dalka Eritrea inay geysatay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Mareykanka wuxuu soo bandhigay cadeemo muujinaya kulug lahaanshaha Eritrea ee dagaalka Itoobiya, waxaana ka mid ah sawiro dayax gacmeed, wadahadallo telefoon oo la dhageystay iyo warbixino sirdoon oo ay heshay wakaalada wararka ee Reuters. Diblomaasi sare oo ka socda waddan kale ayaa arrintaasi ku raacay Mareykanka, isagoo sheegay in kumanaan askarta Eritrea ka mid ah ay u gudbeen dhanka gobolka Tigreega, iyaga oo toos uga barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed oo Sabtidii ay la xiriirtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa yidhi: "Annagu kuma lug lihin dagaalka Itoobiya, waa dacaayad." Itoobiya waxay beenisay in Eritrea oo ahayd cadowgeedii hore inay gashay dagaalka, inkastoo Abiy uu sheegay isbuucii lasoo dhaafay in qaar ka mid ah ciidamada dalkiisa ay tageen Eritrea bilowgii colaada lana siiyey gargaar. Afhayeenka Abiy wuxuu u sheegay in su-aalaha Reuters loo baahan yahay in la weydiiyo dowladda Eritrea. Kooxda TPLF ayaa sheegatay inay dishay islamarkaana ay qabatay tiro badan oo ka mid ah ciidamada Eritrea bishii lasoo dhaafay, laakiin wax caddeyn ama aysan soo bandhigin. Waxay TPLF gantaalo ku garaacday magaalada Asmara ugu yaraan afar jeer, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Ciidamada Eritrea ayaa la rumaysan yahay inay galeen Etoobiya bartamihii bishii Nofembar 2020, iyagoo sii maray saddex magaalo oo ku yaala xadka waqooyi, kuwaasi oo kale ah Zalambessa, Rama iyo sidoo kale Badme, sida ay laba diblomaasi u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Qaar ka mid a qaxootiga Itoobiyaanka ee ku sugan Suudaan ayaa u sheegay Reuters inay arkeen askarta Eritrea oo ka dagaalamaya waqooyiga Tigree, gaar ahaan magaalada xadka ku taal ee Humera bishii hore, halkaasoo ku dhaceen madaafiic ka timid dhanka xuduudda. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale lagu arkay magaalada caasimada ah ee Maqale. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in askarta Eritrea ay weerareen laba xero oo ay ka afduubeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, laakiin wax caddeyn ah ma bixin. Saraakiisha Etoobiya waxa ay ku eedeeyeen TPLF inay sawiro kasoo qaaday maleeshiyaadkeeda oo xiran dareeska ciidanka Eritrea si ay usii xoojiso sheegashadeeda, islamarkaana ay usii kordhiso cadaadiska dowladda Abiy Axmed inay aqbasho dhexdhexaadinta caalamiga ah. Gobolka Tigree waxaa ku sugan 96,000 oo qaxooti Eritrea kasoo cararay ah, kuwaasoo saameyn uu ku yeeshay dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaaladooda hadda. Abiy wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu nabad dhex dhigay dalkiisa iyo Eritrea oo 20 sano dagaal u dhexeeyey, laakiin joogitaanka ciidamada Eritrea ee dhulka Itoobiya waxay walaac ku beeraysaa xulafada reer galbeedka. Itoobiya waxa ay martigelisay Midowda Afrika, hay-adaheeda amniga waxay la shaqeeyaan xulafada reer galbeedka, waxayna ciidamadeeda ka shaqeeyaan howlaha nabad ilaalinta ee Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya. Maadaama gobolka uu yahay mid isku xiran, wuxuu dagaalka Tigree uu saameyn ku yeeshay amniga Soomaaliya baa la yiri, kadib markii ciidanka Itoobiya ay qoomiyado u kala qaybsameen, islamarkaana uu dagaal ku dhex maray maalmo ka hor saldhigooda ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan madaxweyne Erdogan oo si kulul uga hadlay waxaa ka jira wararka sheegaya in warshad sameysa taangiyada ay ka iibiyeen wadanka Qatar ee hase ahaatee markana dalka Mareykanka. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa gaashaanka ku dhufatay iskudaygii ugu dambeeyey ee ay xisbiga Jamhuuriga ku rabeen in madaxweynaha la doortay Joe Biden loogu diido guushii uu ka gaaray gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania. Biden ayaa Pennsylvania tobanaan kun oo cod uga badiyey madaxweyne Donald Trump doorashadii madaxtinimo ee dhacday 3dii bishii November ee aynu kasoo gudubnay. Iyadoo aysan wax faahfaahin ah bixin ayay maxkamadda sare diiday inay joojiso hanaanka shahaadada qirista guusha lagu siinayo Joe Biden. Gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Tom Wolf oo dimuqraadi ah ayaa mar hore saxiixay shahaadada guusha Biden ee gobolkiisa ka hor inta aysan 14-ka bishii December caddeyn ergooyinka leh codka kama dambeysta ah ee loo yaqaan Electoral College. Pennsylvania ayaa leh 20 cod, mar walbana waxa ay ka mid tahay gobolada aadka loogu dagaalamo xiliyada doorashada madaxtinimada Mareykanka oo dhacda afartii sanaba mar. Joe Biden ayaa doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bishii hore helay 306 codadka loo yaqaan electoral votes, inkastoo weli si rasmi ah guushiisa aan loogu dhawaaqin. Markana Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul waxa uga hadlay wararka ku saabsan in warshad sameysa taangiyada ay ka iibiyeen Qatar. Hase haatee bal aynu eegno madaxweynaha arrimo dhowra ayuu ka hadlaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay warar ku saabsan in warshadaasi oo hanti qaran ah loo bedelay mid ka mid a shakhsiyaad gaar ay leeyihiin, lagana iibiyey dad u dhashay dalka Qatar. Waxaa sidoo kale ay xiisada ka dhex taagan tahay shaqaalaha warshada ka howlgala oo ka biyadiisan baa layiri tallaabadaasi, oo dadka qaar ay ku tilmaameen mid uu ku dhaqaaqeen inay qaraabo yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Kuna jira golaha sare ee xisbiga maamulka Turkiga haya. Laakiin Rajab Tayyip Erdogan oo war ka soo saaray arrintani ayaa beeniyey in warshadaasi la iibiyey, wuxuuna canaan u jeediyey dadka wararka noocaasi ah isla dhex maraya. Haddii ay jiraan dad isku dayaya in waddankeena sumcadiisa wax ugu dhimaan arrimaha la xiriira warshadda taangiyada soo saarta ee ku taalla magaalada Arevya, annaga kama hareyno dadaalka aan ugu jirno gaarista ujeedada aan leenahay. Ugu horeyn, warshadan qiimaheedu wuxuu gaarayaa 250 milyan oo dollar, ama haddii aadan dollar garanayn waa 20 bilyan oo liiro. Marka waxaana lagu haysto waxba kama jiraan, ayuu yidhi Erdogan. Intaasi waxaa sii dheer, magaca mashruucan ma ahan in la iibiyo guud ahaan shirkadda, laakiin waa in la wareejiyo xuquuqda wax soo saarka oo keliya. Warshadda taangiyada samaysa ee Turkiga oo ay leedahay warshadeeda oo ay leedahay wasaaraddeeda difaaca ma ahan iib, lagamana iibinayo maalgashadayaasha u dhashay Qatar, laakiin waxaa howlaheeda ku bahoobay Turkiga iyo maalgashadayaasha Qatar, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta Turkiga ayaa shaacisay in baaritaan lagu sameeyey nin ku-xigeen ka ah maamulka xisbiga mucaaradka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP, kaasoo lagu haysto in uu xisbiga talada haya si been abuur ah ugu eedeeyey in warshad taangiyada ka iibiyeen Qatar. Ninka baaritaanka uu ku socdo oo lagu magacaabo Cali Maahir ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Haberturk ku yidhi: "Waxaan gaarnay heer ay militariga dalka awoodooda looga iibiyo Qatar. Ma garanayo qiimaha dhabta ah ee lagu iibiyey warshadda taangiyada, balse waxaa la siistay 50% milyan oo dollar." Maahir ayaa hadalkaasi ku mutaystay cambaareyn badan oo uga timid saraakiisha xisbiga talada haya, iyagoo ku eedeeyey inuu meel ka dhac ku sameeyey sharafta militariga waddanka Turkiga. Warshadan oo la as-aasay sanadkii 1975-kii ayaa ku taala gobolka Sakarya ee waqooyiga dalka Turkiga, waana tan ugu weyn ee taangiyada dagaalka u sameysa militariga waddankaasi. Ninkan ay mucaaradka Turkiga ku eedeeyeen inuu warshada iibiyey ayaa lagu magacaabaa Esam Sankak, waana sargaal sare oo xubin ka ah golaha fulinta ee xisbiga talada haya AKP. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay qofka uu kalsoonida ugu badan ku qabo madaxweyne Erdogan. Shaqaalaha warshadda ee saluugsan mashruuca muranka dhaliyey ayaa sheegay inay mudaaharaad sameyn doonaan 19-ka bisha Janaayo, iyaga oo ka cabsi qaba in xuquuq ay ku waayaan ama qaarkood shaqada looga eriyo isbeddelka lagu sameeyey warshadan. Laakiin mas-uuliyiinta gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegaya in wareejinta xuquuqda wax soo saarka ee warshadda aysan wax saameyna ku yeelan doonin shaqaalaha. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakatu.